Odaygaa la dhahaya Sheekh Umul, adeer baa u tahay, ina adeerka laxmiyaa dhala. Waryaa, soo bax shiikhow. Wiilka adeerka u aheyd baa la kufsaday. Diinta adigu maanta aad faafinaysin iyo Ilaahay saa ula hortegaysin, meada waryaa? Meeyo wadaadadii Soomaaliyeed? Gabar baa niikisay. 3 jirka markii la kufsada kama hadlaan, 10 jirka markii la mehersanaya kama hadlaan. Haddana maanta shiikhii Soomaaliyeed aday kaa shidan tahay, raggaagiina way iswasayaan. Maalinta qiyaamana adaa lagu weydiinaya, waryaa. Maantana waa kuwanaa wiilasha way iswasayaan, way iscadeeyeen, kamaada hadlin. Kariimay gadaan, kamaada hadlin. Tahriib bay soo maraan, kamaada hadlin. Waa la fuula, kamaada hadlin. Maxay tahay shiikha Soomaaliya maanta khaniis qowmuluud baa waryaa u tahay, ummad u tahay? Qaadana waryaa, shiikhaana ha layga gaarsiiyo wiilka adeerka u tahay oo khaniiska ahaa oo maantana la kufsaday oo la fuulay oo safka laga maray. Waryaa, Nairobi jidadkoo dhan masaajidyaha ku yaala, kaca waryaa. Maxay tahay shiikhadan garka wada dhaadheer, jaraabiibka la fuulfuulayo? Waryaa, dhimashada ma fuulitaan baa ka cabsanaysa? Iska qabta wiilashan yaryar. Haddaba waxaa soo haray qabiilka Ogaadeen la dhahayo. Soomaalaha hore waxay ku mahmahdeen: "God walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheeraynin." Wiil ma jeertaanaa wax lagu samaynayaa. Haddaba adinkiibaa iswasteen. Halkan bay ka ahayd 2 wiig ka hor. Haddaba mid kale aan idinka dabageeyo. Inankan la kufsaday bil ka hor waxaa lagu qaatay maaggaa dhex maray. Haddana waxaa iigu sii daraan caqli xumadooda, kuwan reerka qabiilkan laga kufsaday baa waxay soo boostigareeyeen qoraal ayagoo dhahaya tan waa layska aarayaa. Haddaba hadda waxay bilaamatay ciyaartii, waa laswasaya walaa. Ilaahayba alxamdulilah rabbilcaalamiin, dumarkii waa nasana walaa. Ninka la dhaho ii sheeg Xuseen Owjina, in adeer adigana hadal baa ku kor saaran. War Sakari Owjiyow, dadkan caqliga xumo doqomada aad dirtay intaad isdhehaysa Majeertaan ku dir, waa kuwaana ayagiibaa isdiray. Adigaa afkaaga waxaa ka tiraaday qof kastoo ogaadeenoo xun waan rabaynaynaa. Dee marka khaniisiintiina xitaa ma adinkiibaa iswasayaan? Waryaa, nin nin wasay waa khaniis. Waxaad dhigataan baartiyaal baad dhigataan, gabdhahana ma soo galaan. Adinkaa iswasta, adinkaa khaniisiin ah. Maxaa ahaa magacii lagu sheegay? Hebel kaasiya iyo maafiya. Walaala, maafiya khaniisiin baa tiin. Nin nin wasay waryaa waa khaniis. Nin nin u galmooday, u hawooday oo guskiisa uu u kacay, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Caqli xumana Ogaadeen baa u tihiin. Doqonnimadii baa meesha idin dhigtay. Nairobina khalad baa ka faateen, xeryaha qaxootiga waryaa ku jirta. Nairobina ninkii lacag leh, ninkii lacag leh walaala kor u kaadin kara. Xaqiiqda waryaa kuu sheegaya.
Wareerkeeyow, Ilka Casaqays iyo jugta culus Nicimo Joker haddaan la iska qaban waa la hoogayaa. Fuusto beenay soo dilandilaynayaan dhaq fuustadaana waxay rabaa inay fuustada kale ku damiyaan. Laguma daminaya, dabkan wuu shidmayaa ilaa aad xaqiiqada keentaan. Ninkan la leeyahay cistaaluu joogaa oo yiri Nigerian iyo Kenyaana kufsaday, ma kufsan, Kenyaanna ma kufsan, mana kufsan baan kuli Nigeriane. Waxaa kufsaday niman, waxaa kufsaday Ogaadeen oo weliba la baxay maxay ahayd wixii magaciisa?
Tiimkaasow, tiimkaasow.
Kazow.
19 nin oo cawliyaan kufsatay sida.
Haa, khaniis Kazow ah kufsaday niman khaniisiina oo waxaan ku yiri futo meelaan ahayn, xataa codadkoodii aa naloo daarayay qolalka kale. Rag dhahaya futooyinka bas baan ka helnaa, dumarka kama helno baan daawanaynay. Waxaan leeyahay wiilkaa xaqiisa waa in la helaa. Waa nin Ogaadeena, waa nin Makaahiila, waa nin la yaqaano. Walaashii la dhalatay baan annagu garanaynaa oo TikTok imaan jirtay oo gadi jiray saliidaha madaxa la marsado oo heerbalada iyo waxaasay gadgadi jirtay. Anyway, anigu waxaan leeyahay ama inkira ama ha inkirinina, ninkaa waa Ogaadeen. Ogaadeenow, godkaad qodeen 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 baad dalaq tiraahdeen. Idinkiibaa madax madax ugu kufay godkii. Godka Soomaalida kale ee Kenya joogtaad rabteen inaad godka ku dhex ridaan, laakiin idinkaa godkii inii go'ay. Nin xuna oo maskiina oo 1 mitira baa wuxuu ina yidhi lacaga hadda inii soo diraya ay dadka kufsada, dadka dila. Sakariya Oji, Sakariya Ojiyow, saa usii cararaysa oo usii kufaysa ugu soo kufaysay, waa adiga lugteeda calaacasheeda ugu hooseysa leege. Waa adiga ina adeerkaaba intii la qabtaa baqiiqda looga saaro Makaahila. Maxaa ka hesha? Soo nabsi maahan? Maxaa ka hesha, Sakariya Ojiyo? Maanta nabsi waxaan ahayn maad faa'iiday? Nin maanta ina adeerkaaya dhibaatada la raadinaysay dad islaameed ay maanta ku dhacda, Soomaali kalaa bursanaysay, laakiin dembigii oo dhan Ilaahay aduu korkaaga ka shuba, insha Allah aduu Ilaahay korkaaga ka shubaya.
Marka wiilkan in adeer waxba yaan Gabooye lagu riixin. Wiilkani waa wiil Ogaadeena.
Ka wasay ka fuulayna afkiibaaba quru naga bartay. Ka fuulayna inaadeer waa ogaadeen, ka la fuulayna inaadeer waa ogaadeen, wuxuuba waa isla ogaadeen, iska dhaansaday. Laakiin anigu ilaa hadda wiilkan dembi uma hayo oo wax lagu saaro ma arkee. Waxaan arkaa wiil dulmano ahoo victim ahoo la isugu tagayoo 19 nin fuushay. Marka anigu wiilkan 19-ka reerka ha laga saaro. Haddii wax la saarayo, kani waa victim, waa la dhibaateeyo, waxbaa loo xoog sheegtay, waxba muu samayne. 19-ka makhruud ee u badheeday inaadan haddii reerka laga saarayo ha laga saaro. Dee maxaa khaldan? Halkaasi ku jirtaa reerka 19-ka ha laga saaro. Meeshan waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, waa arrin dhaqan xumo ah, waa arrin haddii Alluhu kuu roon yahay maalinkaa maanta haddee meel aynu u qaadno aynaan garanaynin. 19 nin oo nin dabadiisa wax ka dayaya oo nina ninka kale aanu qabanaynin, oo 19 kuba nin hunguroodeen, oo 19 kuba nin isu qaawiyeen, oo 19 kuba nin fayl ka galeen. Xasbiyunullaahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullaahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullaahi wa nicma alwakiil, xasbiyunullaahi wa nicma alwakiil. Ilaahow adaanu kaa magan gallay oo ubadka yaga adaanu maxay haytay ku magan gashanay, oo sharaftayada iyo karaamadayada adaanu ku magan gashanay, oo cirdigayaga adaanu ku magan gashanay. Ilaahow waxaasoo kale hana naga beerin, hana nagu keenin. Kuwa waa 19 nin oo khaniisiina. Ninka wax fuula iyo kala fuula waa isku waxa weeye waa isku teetal, waa isku teetal. Ka wax fuulaana nin raguu hungurooday, ka la fuulaana waa nin raga. Soomaali horta inay intaa fahanta ha isku daydo. Waxaad moodaa Soomaalida in qabiil iyo foostada riixa iyo tan fogeeye iyo tan yaan la sheegan iyo in maxay ahaytoy ay meesha ka muuqato. Horta inaad fahantaan isku daya ninka la fuulo iyo ninka wax fuulaa inay isku teetal yihiin, isku kiis yihiin, isku khaniis yihiin. Nin damiirkiisa iyo dadnimadiisu nooshahay ama nin rageed ah oo raganimadiisu dhammaystiran tahay, nin raga intuu qaawiyo uma hunguroodo mana fuulo. Alxaqiiqiya, hadduu maryaha hortiisa ku dhigtana xiniyuhuba dhabarkay tagaan, xiniyuhuba dhabarkay tagaan oo waxay dee wuxuu ka naxo oo maxay haytay ka cararaaba meesha yaallaba. Marka inaadeer horta 19-kaa nin waa 19 nin oo ogaadeena. Waxaan wiilkan loola carcaranay marba qabiil loo saaray 19-kaa qoomaluud waa 19 nin oo reerkaa ka dhashay, beeshaas ka dhashay. In laga hadlo markaa waxa eeg waa yahay, waxaa la leeyahay wiilkani waa victim oo maxay ahayd toy qabiil yar buu ka dhashay. Hadda Soomaaliya lama joogo ee Kenya la joogaa. Kenyana sharci iyo dowlad baa ka shaqeeya, ama lacag ha lagu bixiyo, inkastoo ay dee iska musuq maasuq badan tahay Africa, ama lacag ha lagu bixiyo ama maxay ahayd toy si kaleba ha loo xaliyee. Marka meesha sharci ka jiro ee sharci dowladeed ka jiro, sharci dowladeed, ilaahu hadduu doono hadhow muu victimba noqdo, qabiil yar ka dhashabo oo dee lagaga awood roonaado oo maxay ahayd toy maaragtay lagaga xoog roonaado meesha oo dee lacag maxay ahayd toy maxay ahayd iyo dhaqaalo dee maxay ahayd toy meesha awoodeedu ha timaado. Laakiin marka hore marka kiiskan sharci baa la horgeynaya. Hadda halkuu joogaa? Yes, hadda laftarkeeda haddii dhaqaale la adeegsado waa la samayn karaa in koronto lagu qabto, wixii doonana sheeg la yidhaahdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ee Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Midhiflaba leh afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaaliga ku hadla, wiilkaasi ama Ogaadeen ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdo ama Gabooye ha noqdo, muhiimadda meesha taalla waxay tahay dulmiga inay ka gilgishaan, waxyaalaha berri kusoo socda ama ilmahooda ku dhici doona ama iyaga lafahaantooda ragga caadiga aba ku dhici doona ee nin ragga uu siibka usoo furan doono markuu binaantooda arko, inuu ka taxadaro oo Ilaahay dartiina uga taxadaro, isaguna naftiisa ilaashado, ha isku dayaan dadka Soomaaliyeed. Marka meesha waxaa taalla dhaqan xumo tii ugu dambeysay. Haddii dad ay la bixiyeen, ku maalgeliyeen, ciday doonaanba ha noqdaan, sida iminka dadkan la magacaabayo kale iyo kuwo kaleba, iyaguna waa dad lamid ah, iyaguna waa dad lamid a. Ninka ragahe wax ku maalgelinaya, ciduu doonaba ha noqday, wax ku maalgelinaya wararado nin raga soo fuul, isagana raganimadiisu ma dhamma. Ninka ku taageeraya isaguna raganimadiisu ma dhamma. Ka ku difaacaya intuu halkan soo fadhiisto difaacaya eele reer hebel buu ninkaasi ka dhashay ama qabiil hebel buu ka dhashay ama guruub hebel buu ku jiraa, kaasina raganimadiisu ma dhamma. Soomaalidu inay saa wax u fahanto ha isku daydo.
Dunia aakhiru saban baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa adduunyo wax waliba wax fudud la yihiin, adduunyo khaniiskii inala fudud yahay, maxay haytay wixii laga xishoon jiro oo dhan inala fudud yahay. Iska 40kii sane ee yoomal qiyaamaha kasoo horreeya lawaalaa baynu ku jirnaa. Wax walba iisi baynu u aragnaa, wax walba qabiil baynu u bedelaynaa. In adeer horta dee haddii qabiil xataa loo eego, bal hadda u fiirsada, qabiil xataa haddii loo eego, 19 nin oo isku qabiilihi, horta dee Ilaahay haddaynu ka baqna xitaa qabiil waa matelaa. 19 nin oo isku qabiilihi haddaynu xataa Ilaahay ka baqno, aynaan afkaa jeexan u hadlin, xataa qabiil waa matelaa. 19 futo faylu galay, Ilaahay bayna dilaya walaal, qabiil waa matelaa. Saddex qof meeshaad ku joogto ama afar qof meeshaad ku joogto ama laba meeshaad ku joogtaad qabiil ku matashaa. Qofkaaga xun waa inuu qof wanaagsan oo qabto leeyahay. Qofkaaga dhaqanka xun mid shiikhahoo celiyo wuxu sheega ama bilaadiinta jaahilkaa waa inuu leeyahay. Ha markaa 19 nin walaal qabiil waa ku matalaan, magaca reer way ku matalaan. Marka waxaan leenahay, war 19-kaa nin ee makhnuudiinta ah iyo 29 kale oo labanlaaban oo qarsoon oo dadka ku dhex jira oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama maxay haytoy af ku difaacaya ama waxa maxay ahaytoy dee noocay tahay oo ha noqdee falka kula jira oo ficiladan ka falcelinaya oo wanaag uga falcelinaya, war intaaba ha layska ilaaliyo.
Adeer Mike soo drop gareedee.
Culimaduna ha ka hadasho, dadka masaakiinta ee kale ha ka hadlaan, Soomaalida dhaqaalaha leh ha ka hadasho, kuwa yaan loo kala hadhin. Waxaan gacanta ha la saaro, ha layska fogeeyo, hana laga qaxaba. Waa wallaahi waa billahi waa talla, ha laga qaxo, ha laga qaxo. Caruuraha jaamacadaha laga kaxaysto inaadeen maxay haytoy dadka businesska ku haysta ha ka guuraan. Maxay haytoy walaal, ammaan maaha meeshii, ammaan maaha. Sagaal iyo waxaa soo baxaya 9,000 oo inaadan ogaadeen oo dabada ku yaacayaa soo baxaya. Miyaad waalantii? 9,000 oo inaadan cagdheer oo Ilaahay baa ku dheerta caqli kaa celiyaan lahayn oo daba u muuqataa soo baxaya.
Madaxweyne waa ku salaama.
Ma waalantiin inaadeen? Ma waxaynu gallaa dagaalkii dabadabadaynu gallaa miya? Adduunka dagaal weliba soo dhaciye, maantana ma waxaynu gallaa dagaalkii futa futada? Miyaynu gallaa Soomaaliyay? Ma nin futo difaacaya iyo nin futo ka hadlayaynu u kala baxnaa walaal? Nin difaacaya iyo nin ka hadlaya war futada hala ilaaliyo, iyo nin difaacaya lebele ma jirtee futada hala fasaxo. Inaadeen dee kama hadli karno. Ilaahay bayna soo daystay walaal, dagaalkii futa futadaynu galla. Marka warniyo anigu waxaan idin leeyahay, intaad wiilkan iska dhigtaa, wiilkani ama cadaalad wuu heli ama hadduu cadaalad darro ku dhaco waa shiksi, qabiilkuu doonana ha noqdo ama Gabooye ha noqdo ama Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Midhifle, meeshuu doono Soomaali ha ka gale. War 19-kan khaniis ee futada ninka faylka ka galay iyo kuwa kale ee qarsoon, war aan ka hadallo oo aan dadka ka wacdino oo aan xumaanta suulino oo aan xumaanta nacno oo aan xumaanta haddii Alluhu kuu roon yahay iska kaashanno. Mid afka ka diida iyo mid isha ka diida iyo mid gacantaba ka diida iyo mid haddii Alluhu kuu roon yahay dhagaha ka diidaba aan noqono. Soomaaliya nololima taalo, Soomaaliya meesha nololima taalo. Sagaa Ilaahay baan kugu dhaarshe, maanta tusaalaan gabdhaha usoo qaata. Waxaan ku idhi, gabdhow, bal tusaale yar baan idin tusayaa. Waxaaba kuu timi naag lisbiyaana, maryahay halkaa kula baxda, waa isqaawise, noocay doonta isu dhigtay. Adigoo gabadha, sidee damiirkaaga kuu siinaya inaad farafarayso u tagto? Ma kugu soo dhacaysaa naagtan lisbiyaanka ah farafaree? Damiirkaaga ma ku soo dhacaysaa? U tag ma kugu soo dhacaysaa? Taabo maya, kuguma soo dhacayso, because de matii lesbian. Qof damiirkiisu nool yahay oo aan waxaan aqoon oo mid subxaanallah ay tahay u arka oo aan damiirkiisa iyo hamadiisa iyo dareenkiisu midna u qabanayn baa tahay. Hadda ninka rag ahee nin qoodho weyn oo halkaa isqaawiyey intuu qoodho kale ula soo baxay inaadan wax ka dayayaa inaadan dabadiisu sa u badqabta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliga caafimaadka qaba ka shaqaysiiya. Nin qoodho weyn oo halkaa qoodhaha ruuxay nin qoodho ula soo baxay.
Horta dhegeyso, horta Ma Dhibaan ama Gabooye waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan, waa dad muslim ah. Dhegeyso, mudi galnaa su-aasha waa iga jawaabaysaa. Dhegeyso, Ma Dhibaan ama Gabooye inaad waa dad sharaf badan, waa dad qiimo leh, waa dad muslim ah. Bal dhegeyso, runta in laga hadlaa fiican. Bal fiiri, wallaahi waa kusoo celinaa mar labaad. Ma Dhibaan iyo Gabooye walaalle waa dad sharaf badan oo qiimo badan. Qofkii jannada laga waayaane mataqaanaa Ma Dhibaan la dhahaa, waxaa lii muxuu ahaa wax xun lagu sheegaa.
Waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan. Madhibaan iyo Gabooye labadaba anaa hadda ku sheegaya. Aniga Kinkusey baa ku dhahaya shantaas boqol oo qof oo na maqlaysa, wallahi been ku sheegi maayo. Waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan. Way wixii xun oo dhaco in raag lagu soo riixana maaha, waa ceeb. Qabiilka qofka qabiilkiisa in laga cararo waa gunimo, nasabada laga saaro. Haddii la dhahay 19 nin baa ninkaas qabiilkiisa looga saarayaa, Cowlyahan laga saarayaa Ogaadeen, de hanoo sheegaan ummadda. Taa waa taa way, taas waa taa weeyaan, waa yahay. Laakiin reer sharaf leh oo qiimo badan, Madhibaan iyo Gabooyena khaniis ma leh. Anaa hadda ku dhahay, wallaahi bilaahi tallahi inaysan khaniis lahayn. Madhibaan iyo Gabooye khaniis ma qabaan. Inaada rumarta mise been? Dadki in la aflagaadeeyo, la abiyiso, xumaato lagu sheego waa wixii waddanka uu ku burburay. Taa waa taa. Haddii marka dad sharaf leh sharaftoodii Madhibaanka iyo Gabooyaha lagu sheegayo, qabiilada kale oo Soomaalida ay ka sharaf badan yihiin. Way qabiilada kale oo Soomaalida ah bay ka sharaf badan yihiin 190-ka. Kuwaan dabada iska khaniisayo ayay ka sharaf badan yihiin. Anaa hadda ku oranayo, wallahi been ku sheegi maayo. Waa dad culummo ah, waa dad wadaaddo ah, waa dad fanaaniin ah. Waddanka maanta fankana uu ku dhisan yahay Madhibaan iyo Gabooye weeyaan. Xagga diintana cid oo ka badisa ma jidho. Diinta xaggeedana waa ku dheereeyaan, xagga fankana maasha Allah, dhan kastaba waa dad sharaf badan. Wallahi been ku sheegi maayo. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq bay Madhibaan iyo Gabooye ka sharaf badan yihiin. Runta baa ku sheego, waa dad intaas wax laga sheegayo oo mataqaanaa hata xishooda oo ahadlin. Horta beesha Madhibaan iyo beesha Gabooye horta ha laga fogaado, walaal, ha laga fogaado. Laakiin beesha Makaahil haddii laga saarayo, beesha Makaahil haddii laga saarayo, qabiilka Ogaadeen laga saarayo, dee ha noo sheegaan ummadda. Dhegeyso marka, wiilkaas waa wiil Makaahil ah, Sheekh Umal, shiiqaas weyn oo Sheekh Umal ah. Saaka anaa walaalkii run aan la hadlay oo aqaan oo loo abtirinayo. Dhegeyso, anaa saaka wacaan ku leeyahay. Halka hadda wiil Ogaadeen baa nooga tegay oo abtirinay oo dhahay waa in adeerkay oo asaga qolkayga ku xiran oo hadda naga digay oo ragga ku duba jira. Ma garata? Haddii beesha Ogaadeen ee ka saaraya Makaahil qabiilka ee ka saaraya Sheekh Umal oo ku jiro laga saaraya qabiilkoodana, taas waa gooni. Wiilkaas waa wiil Ogaadeen ah, waa wiil Makaahil ah, waa wiil la yaqaan, annagaana naqaan. Inaade inay Ilaahay laga cabsaa fiican.
Laakiin Soomaalidii hore waktigii ay joogtay, inaadeer, waa lasoo dhaafay. Waktigii Soomaalida hore joogtay xoogaa dee waa laysku caayi jiray, xoogaa waa la dhibaatayn jiray. Weliba dhibaato kale cidina uma geysan jirin oo dee lama dili jirin oo lama layn jirin. Xoogaa waa la takoori jiray reerka Gabooyaha ah, sida yacni ma kala guursano oo kale. Waxaasna inaadeer cilmi jaahil bay ahayd. Qof islaama oo qof islaama oo ashahaadanaya ay diintu ka xaaraantimaysay, ama Gabooye ha noqdo ama ajnabi kaloo islaamaba ha noqda, iska daa Gabooye, waaba Soomaaliya.
War Gaalaa la gursaa, gaalaa la gursaa, gaalo diinta banays maxay tahay? Ii sheeg.
Gaala diintu maba banaynin ninka. Waa loo baneeyey.
Maxaa marka dadka muslimka looga cararaya?
Isagu inaadeer aan dhameeyo.
Way.
Horta waktigaas inaadeer waktigaas way iska jiri jirtay. Maahmaah baa jiri jirtay oo waxay ahayd waxaa jiri doonta xilli saddexba ay nabsi baxayaan. Bal hadda u fiirso, saddexba xilli ay nabsi baxayaan baa jiri doonta. Xilli dumarku nabsi baxayaa jiri doonta. Oo waagii hore dumarka waxaa lagu samayn jiray, waa la dili jiray, waa la furi jiray, waa la jiidi jiray. Marka la guursanayo, haddii la doono, inta adhiga dhexdiisa iyo geela dhexdiisa laga dhangadeeyaa la iska guursan jiray iyadoon cidba la weydiisan. Xilli ay dumarku adduunkan amar ku yeelan doonaan oo ay ka talin doonaan oo ay nabsi bixi doonaan baa iman doonta. Mid labaadna waxaa la xilli uu dameerku nabsi bixi doono oo maxay ahayto iyo awrka rarayga. Bal hadda u fiirsay, awrka rarayga reerku ku guuro iyo dameerku xilli uu nabsi bixi doonaa iman doonta. Iyo awrba gaadiid baa meel walba ka shaqeeya. Iyo xilli baa lay gabooyuhu nabsi bixi doono oo nafsiga Soomaaliya ka gashay ay heli doonaan. Hadda maanta dee waa dadkaa meegaga qaadanaya, guursanaya, la kala guursanayo, wax iska dhicinaya, hadday sharci tahay iska dhicinaya dadka. Waxaan kugu yidhi wixii awowayaashooda iyo awowayaashii hore hore u qarribeen raba inay ka nabsi baxaan oo ka soo baxaan oo kor isaga soo qaadaan. Markaa waqtiyadeedii baynu joognaa.
Masay Buuhood la sheegtay qabiilka intii laga saari lahaa waa in dadkan laga saaraa. Midda labaad, Buuhoodle waa xishoonaysaa. Annagu waxaan leenahay Ilka Case Qays asagaa dadka soo diray. Waa inuu dadkan uu soo diro, ummadda isku diray, uu madaxa isku geliyey, wiilasha yarka masaakiinta uu intuu lacagta siiyey oo wiilal masaakiinna ma ahana, shaydaabayaasha waxaan ku yidhi alkolaystayaasha intuu lacagta siiyey Ninka maskiinka ah ee businesska iska leh ee iska shaqaysanaya ee waxaan ku yidhi nolol ku jira, intuu yiri hala soo kufsado, lala aaday Gaarisa ee Gaarisa lagu soo tuntoo lagu soo kufsaday. War Islaam ma jooga miyaa Gaarisa? War meeya culimodiinkii? War haddiinaan arrintan maanta taalla inaan ka kicin, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmihiina inayna bannaanka kioska alaab idinka soo gadan karin. Reer Kenyow, ilmihiina guryaha degantiina houses ma ahna, waa dabaqyaal. Nolosha kor isku qaada. War ilmaha yararka hala ilaashado. Muhiimadda taalla waxa weeye ragga lacagta America kasoo diraya ee waxaan ku yidhi isku soo ayuutoonaya, isku soo ayuuteynaya, waa Ilka Casiqays, waa ninka la dhaho ninkii Sakariya Oji la dhahayay, kii hadda waagi dhowd ka taariibay Jarmalka, Xuseen Oji. Waxaa kaloo ku jira ninka la dhaho Xirsi, ninka wiilka yarkaa ku kufsada elevatorka. Waa wiil yar oo 7 jira oo hooyadiis baan kure ay wax yar maaragta ay kor intay kasoo aaday elevatorkii, wiilo yaryar buu la ciyaarayay. Waan kaa daba imaanayaa camal. Wiilka elevatorka lagu qabtay waxaa laga saaray dhulkaa laga taagay. Wixii balaayo lagu suubin karay ninkan oo kalea lagu suubiyey. Intaasoo area America xaafadda reeraha degan yihiin iyo inta meel kasta oo ilmo joogaan waa laga mamnuuca. Ma tegi karo meel ilmo joogaan, waa laga mamnuuca Xirsi. Marka Soomaaliyay, ha loo kaco ninkan maskiinkaa. Midda labaad, waxaad ogaataan ninkan inuuna hadli karin. Ninkan qof intuu tago inuu kaamira intuu la tago uu hadlo lagama yaabo. Kenya qof kastoo jooga waa ogyahay. Kenya askari aa soo qaadanaysaa, 1000 shil oo kayamanayaa siinaysaa, waxaa leedahay halkaa taagnow, qofna yuu kuu soo gudbin cisbitaalka. Qof imaan kara male. Qofkii isku daya inuu kibir iyo xoog ku soo galana waa la qabanayaa, askartaa loo dhiibaya oo la xirayaa. Haye, inta kaleoo budadka iyo midiyaha iyo juqufyada wadataa ka daranoo dariiqa taagan. Marka lama qarin karo arrintaa, lagumana riixi karo dad masaakiina. Ilaahay ka baqa. Hadda wiilka hadduu maanta laandheero ahaan lahaa, uu gaal dili lahaa, uu balaayo suubin lahaa, uu milyandheer ahaan lahaa, uu nin maarata balaayo ahaan lahaa, waa nin ogaadeena, waa nin makaahiila, waa nin laandheero ah, ababababab abababab aanoo bilaabi lahaydeen. Maanta jab ka dhacay Shambo family, maanta jab ka dhacay, maxaad ka samaynaysaan? Jabka maanta aad samayseen, jabka aad ku samayseen wiilka maskiinka, intaa Gaarisa la tagteen, fiidiyoyaashii qaracanka ah aragnay oo aan daawan weynay aad soo duubteen. Waryaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga boqo. Culamadiinka iyo dadka dhan ha kaceen, arrintaana ha ka hadleen. Arrintan waa arrin adag, arrintan arrin caadiya ma ahan. Arrintan falanqo keliya kuma ekaan karto, falanqo waxba ma samayn karto. Muhiimadda taalla waxa weeye, arrintan waxay ka degatay Qandalo iyo qabbay ka dhacday meelaan la aqoon. Arrintan waxaa hogaaminaya waa ninkii kii afka qaloocaad u malaynaysa inuu shimbirka gidaanka ka dharbaaxay. Kaasaa ka dambeeya. Kaas waa inuu meel uu show ku qabsado Soomaali joogto la waayaa. Kaa waa in dhulka laga taagaa meeshuu ka hadlaba. Kaas doqonkaa ee xaarkiisa cunaha waa in la qaqabtaa, qaqabta.
May culimadii waaweyneyd, Sheekh Umal, Sheekh Shibili.
Nayna Sheekh Umar muxuu soo hadlaanay? Sheekh Umar wuu cabsanayaa.
Culimadii waaweyneyd maxay uga hadli waayeen Kiiska yaree Puntland ka dhaca, Garoowe ama Hargeysa ka dhaca, oo kuwii falanqayn jiray.
Isagaa oo hadda silac ku aadamay?
Marka culimadii malaaluush bay qaateen kiiskan, maxay uga hadli waayeen?
Mayna laaluush maaha, waa cabsanayaan aan ku dhahay.
Kiis liis
Waa cabsanayaan walaal, waa cabsanayaan, waa cabsanayaan. Sheekh Umar wuu cabsanaya, wiilkan waa familkiisa, ma garata?
Kuwana mataqaana nin walaalkiis ceebtiisa ma rabo inuu banaanka soo dhigo. Shiikhana walaalkiis in ceeb banaanka soo dhigo ma rabo.
Nasabadii aa laga saaray be, inuu soo dhigo ma rabo, maxaa la dhahaa?
Annaga oo ah dumarkii Soomaaliyeed oo waxaan ku dhahaa maanta raggii kala qabanayna oo dhahayna warsaan sheekada ka daaya, war ninoo ninka daaya, war raggoo xabadii ku laabta. Bal fiiri, bal dumarkii haddana ina weyn. Aniga waxaan cajilad waxaa noo daaran. Alxamdulilah, kufsigii baa ka raysanay. Intaas horta waa salaanta falanqadan waayahay. War horta waxaan rabay gabar Nairobi joogta baa horta sheeke ila wadaagtay. Inankan waxyaalo badan baa laisku khaldayaa. Fiidiyowga uu banaanka joogo oo la dilayo iyo Kingoo, laba video baan kuusoo dirayaa WhatsAppka. Kow dheh, uu guriga joogo, meesha uu wiilkan dhakhtarka looga qaadayna guriga ahayd. Laakiin dadka waxaa laisku khaldayaa kan banaanka la dilayo iyo kan guriga. Horta laba dhacday kala ahayd. Midda uu banaankan wiilka la fariisanayo oo la dhahayo Algeriyaanka iyo yaa kuwasa la dhahayo way ka horeysayoo waxay ahayd Kambala wiilka ka yimaada markaas markay waxaan ku dhaceen oo markaa banaanka la fariisinayo. Waana hadda ka hor wiilkan haddaad TikTokiisa aad ku laabataan, Intuu hadda ka hor noo yimaaday buu dhahay, "Wax xun baa laygu sameeyey, dad baa ay afduubay." Laakiin sheekada exactly sida ahayd noogamuusa dhicin. Laakiin haddaa xasuusataan, wiilkan hadda ka hor ashtakuu u yimaaday, hadalkana si fiican nooguma dhammaystirin, asagoo si sarbeeba wax ku sheega iyo cabsi cabsi bay ahaayeen. Waayahay, marka kaas waxaa looga haystay wiilkan 100,000 oo lacagta shilinka ah, Kenyaatiga ah, baa lagu dhahay videogaas rakaato. Horta wiilkan muddo aad u dheer lagu haystay. Waayahay, shilkan hadda aan usoo laabano. Wiilka dhakhtarka uu jiifo, kan uu dhakhtarka jiifo, wiilkan horta nin baa markii hore u yimaaday. Qofkii daawadayna fiidiyoyaashaas wiilka lagu rakaateynayo, fiiriya, dadkan game bay ciyaarayaan. Gamekay ciyaarayaan waxay yihiin kii markii hore ay ka duubeen bay waxay rabaan wiilkan waxaan ku dilnay asaga oo sameynaya fiidiyoyaasha ugu dambeysa oo nala soo saara oo macaysta, oo weliba wiilka haddaad TikTokiisa aad ku laabatin, waa sariirtiisii, waa gurigiisii meesha uu joogo bay isku khaldayaan. Ay rabaan inay dhahaan reason khaniisnimaa wiilkan ku dilnay, fiidiyoyaashan baa kasoo saarnay, laakiin been bay ahayd. Markii haddaba guriga markaan loogu imaanaya, see loogu imaaday wiilkan? Horta nin baa markii hore u yimaaday. Ninkii hore uu soo wactamay, shiisha guriga ku cabeeyey. Wiilkan oo shaqadiisii kasoo baxay oo gurigiisi yimaaday oo shiisho iska shitay, oo waxaan ku dhaha qol iyo bersad oo guriga faamiligiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa ma ahe, kan waa qol iyo bersad yar waay, isaga keligiisa uu degan yahay. Wiilkanoo haddaba shiishadiisa iska cabaya oo meeshiisa iska fadhiya bay horta gruubkan u yimaadeen. Anigu gruubka sidaan sheekada ku maqlay, hal nin baa markii hore u yimaaday. Ninkii markii u yimaadana kaas wuu ka dhammaystay. Bal fiiriya raggii Soomaaliya, masaan baa inii dambaysa walaan. Markaas wuxuu ku dhahay markii ugu horreysana uu soo wacayna, waxaa la dhahay wiilkan wuxuu ku soo galay shiishaan raadinaya, niyahow dukaamadii shiisha ma haystay, shiisha ma noo haysta? Suu dhahaa, anaa shiisha ku haya, kaalay. Kii marka yaraa shirqool buu ahaa, wuxuu keensaday sideed kale. Haddaba videoga inanka guriga looga dhex duubayo oo laga dhigayo in uu yahay wax uu raalli uu ka yahay, qofkii u mooda saas inay tahay waa doqon. Waayo waxaad arkaysaa reactionkiisa wiilka, xitaa markuu sariirta ku cararay, sida lugaha looga soo jiidayo, sida waxa loo marmarinayo, dadka inuu sisan yahay, uu wax fiirinayo in lagu dhahay.
Bal Walaal, fiidiyoga ii soo dira saldhala.
Allah hooge, alla Buuhoodle, videogaas haddaa daawat, wallahi.
Anaa ku dartaa wiilka markii hadda la kufsanayay oo 19-kan la kufsanayay, xataa rag baa bistoolada ku hayay.
Absolutely. Haddaa videogaas daawatin, Ilaahay waxaan ku ducaystay ilaa ay hadda waxaan ku ducaysanayaa videogaas saa maskaxdeeda uga saara. Haddaba horta videogaas wiilka waa la khasbayaa. Hal ninna waana marka uusan dhaawaca xun uusan gaarin baa videogaas beginningii baa laga duubay, oo waxaad arkaysaa qof gurigiisa iska baahshaalaya oo argagixis lagu bahalkeeyey. Argagixiskiina wuxuu ku tillaabsanayaa xitaa markuu ninka uu samaynayo oo videoga groupka kale, asaga reactionkiisa ninkan ma fiirinaya, wuxuu fiirinayaa dhinaca kale, waxa adiga behind of the sceneka, adiga kaamirada waxa ka dambaysa, asagoo weliba ay ka muuqato argagixiso. Markaas haddana waxaa lagu dhahayaa de fiiriyaa sidii waxay u duubeen action oo kale. Markaas waxaa lagu dhahay xitaa asigu geedka qabso. Laakiinse videogaas wiilkaas waa la khasbayaa, group ah kor taagan. Markii hore waa la jujugeeye, wejigiisa waa gaduudan yahay, asagoo dhan xitaa wuu isku khalkhalmaday. Waxaan ku dhahay dhimashadii inuu la dhahay, "Waryaa, waa dhimanaysaa mise haddii kale isdhiib?" Wuu isdhiiba. Okay, maxaa dhacday? Waana sababta aan kuugu sababaynayo videoga banaanka uu jooga inay tahay mid hore. Waxaan kuugu sababaynayaa wiilkan markii ay waxa ay ku sameeyeen ay safkii ay ka mareen, haddana waxay bilaabeen in wax caag iyo caday iyo balaayo iyo maryo iyo tiisha iyo wax lagu guro. Video kale waxaa jira uu markuu ay waxa ku gurayaan inuu dhiig baxayo, wuu dhacay. Haddaba wiilka saasuu ku dhacay. Markuu dhacay way ka tageen. Sida wiilka lagu helay haddaba aan ka dabageeyo. Markay ka tageen, gurigiis waa guri yar, Nairobi guryaheedana way isku dhegan yihiin. Dhiiggiibaa wuxuu u soo baxay ilaa iyo albaabka. Waxaa arkay nin waashmaan ah oo tirtirayay guriga, meelaha hagaajinayay baa arkay asagoo suuxsan. Waa sida horta wiilka lagu helay. Haddaba caqligiina kala goosta, wiilka dhaawiciisii guriga laga qaaday iyo videoga banaanka lasoo wareejinaya baabuurkana waa kala labo. Waayahay, horta intaas waa qisada dhacday. Wiilkan maxay ugu dhacday? Aan usoo laabano iyo midda qabiilka hadda galaynaa. Horta wiilkan anigu inaan ku dambaaba ma rabi, hadduu xitaa asagoo action xun uu sameeyey, waayo videoga markaad aragtin Wiilka dabadiisoo dhan way googo-an tahay. Ilaah baa runta nagu jecel oo weliba wax cusub kuma ahe, waxay ahaayeen meel ay iska jarjaranta aheedba oo xasbana Allahu nicma wakiil. Ilaahay naga xifdiyo. Qofka wuxuu doona ma aha ha sameeyo, ma ayagaa waxaan ku kalifeen, ma ayagaa waxaan ku sameeyeen, Allahu
Mayna dhalooyin bay ku gureen, dhalooyin bay ku jibeen.
Maya. Maya.
Dhalooyin bay ku jareen.
Dhalooyinka ma aha, dhalooyinka ma aha. Waxaan ka hadlayaa dhaawiciisii hore iyo jirkiisa siduu u samaysnaa dhaawacan ka hor. Wuxuu akaa wiilka sida dadka xasaasiyadda qaboo dhan, iskiinkiisa ilaa iyo dabadoo dhan way muruxsaneed, waa laga qaaday oo waxay ahaayeen caadi ah, isaga naturalkiisa ahaa. Okay, kasoo tag. Haddaba in wiilkaa waxa lagu sameeyo ma xaq baa? May, absolutely. Raggan inay asagana ay wiilasha ay maanta ay wiilkan tusaale looga dhigto, ay caqligeeda noo keenaan in nala ka cabsado. Haddaba anagu taas waan diidnay, lina kama cabsanayo walaal, absolutely no. Waxay rabaan power sida ay ku helaan. Midda labaad, Soomaaliya dadkan wada 1 millionka followga haysta, kelimadaha ay isku dhahaan kulli waxaa laga wada hayaa video, kulli saasaa loo wada kufsaday. Kii indhaha kala qaada oo weliba Afrika jooga oo Kenya yimaada ama Soomaaliya jooga oo Kenya yimaada, tabtaasaa lagu sameeyaa. Raggan waxaa u sameeyaan si ay dadka waxa uga qaataan, si looga cabsado, si power lagu sameeyo, si mataqaanaa qof kasta uu dhaho alla ilahay Nairobi waa idiin bahalkeena. Laakiinse walaale taas minaa yeelin. Haddaba midda qabiilkan usoo laabana iyo wiilashan iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Nairobi degan iyo wadaadadii Soomaaliyada. Horta wadaadada Soomaaliyadow, aniga hadda maanta hadlaya, haddaan daba yaro sa u nikiyo, naasaha dhinac ka soo saaro, jamcada waxaa laygu sameynaya, khudbadaa laygu soo qaadanaya. Maxaa wiilkan weliba odaygaa la dhahaya Sheekh Umul adeer baa u tahay, ina adeerka laxmiyaa dhala waryaa. Soo bax shiikhow, wiilka adeerka u aheyd baa la kufsaday. Diinta adigu maanta aad faafinaysin iyo Ilaahay saa ula hortegaysin meada waryaa? Meeyo wadaadadii Soomaaliyeed? Gabar baa niikisay, 3 jirka markii la kufsada kama hadlaan, 10 jirka markii la mehersanaya kama hadlaan. Haddana maanta shiiqii Soomaaliyeed aday kaa shidan tahay, raggaagiina way iswasayaan. Maalinta qiyaamana adaa lagu weydiinaya waryaa. Shalay madaxdii Soomaaliyeed waxaad tidhahdeen annagu dowladda kama dhex muuqanayno, waa khayaano. Maxaad uga aamideen shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah? Haye, maantana waa kuwanaa wiilasha way iswasayaan, way iscadeeyeen, kamaada hadlin. Kariimay gadaan, kamaada hadlin. Tahriib bay soo maraan, kamaada hadlin. Waa la fuula, kamaada hadlin. Maxay tahay shiikha Soomaaliya maanta khaniis qowmo luud baa waryaa u tahay, ummad u tahay? Qaadana waryaa, shiikhaana ha layga gaarsiiyo wiilka adeerka u tahay oo khaniiska ahaa oo maantana la kufsaday oo la fuulay oo safka laga maray. Waryaa, Nairobi jidadkoo dhan masaajidyaha ku yaala, kaca waryaa. Maxay tahay shiikhadan garka wada dhaadheer jaraabiibka la fuulfuulayo? Waryaa, dhimashada ma fuulitaan baa ka cabsanaysa? Iska qabta wiilashan yaryar. Haddaba waxaa soo haray qabiilka Ogaadeen la dhahayo. Soomaalaha hore waxay ku mahmahday: god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheeraynin. Wiil ma jeertaanaa wax lagu samaynayaa. Haddaba adinkiibaa iswasteen. Halkan bay ka ahayd 2 wiig ka hor. Haddaba mid kale aan idinka dabageeyo. Inankan la kufsaday bil ka hor waxaa lagu qaatay maaggaa dhex maray. Haddaba u fiirsada codadkaas ha la soo duuba. Wiilashii maagga ku qaadanayay, wiilkan maag baa la marsiiyey oo lagu dhaha waa khaniis. Ogaada Soomaaliye, maagga inankaa la dhex marsiiyey iyo qabiil qabiilkii laisku bahalkeynayay. Horta Ogaadeenow, waxaad raadinaysaa Majeerteen afuushaan alleela adinka iskaga dhigtaan Ogaadeen is Ogaadeen nabi nabi nabi. Annagu waxaa nahay Ogaadeen dad shiikhyaala, annagu waxaa nahay dad dhaqanla, annagu waxaa naga dhashay abwaan hebel, annagu waxaa naga dhashay saan. Haddana waxaa iigu sii daraan caqli xumadooda, kuwan reerka qabiilkan laga kufsaday baa waxay soo boostigareeyeen qoraal ayagoo dhahaya tan waa layska aarayaa. Haddaba hadda waxay bilaamatay ciyaartii, waa laswasaya walaa. Ilaahayba alxamdulilah rabbilcaalamiin, dumarkii waa nasana walaa. Ninka la dhaho ii sheeg Xuseen Ojina, in adeer adigana hadal baa ku kor saaran. Maalin hore inta halkaa noo soo fariisatay baa tiraahda annagaa horta marka hore isi sifaynayna, intaanaa Majeerteen u tegin. Annaga horta Ogaadeen waa lasgowracayaabaa laysku ogaaye. Maxay tahay walaala? Waa laswasayaa meeshaan, waa lasfuulay. War Sakari Awjiyow, dadkan caqliga xumo doqomada aad dirtay intaad isdhehaysa Majeertaan ku dir, waa kuwaana ayagiibaa isdiray. Adiga afkaaga waxaa ka tiraaday qof kastoo Ogaadeenoo xun waan rabaynaynaa. Dee marka khaniisiintiina xitaa ma adinkiibaa iswasayaan? Waryaa, nin nin wasay waa khaniis.
Haddaba waxaan u sheegayaa groupkan wiilashaa yareeroo soo kacay: walaal, adinka laftigiina isku samaysaan, dumarkiibaa nacdeen, Nairobi caan baa ka tihiin, waxaad dhigataan baartiyaal baa dhigataan, gabdhahana ma soo galaan. Adinkaa iswasta, adinkaa khaniisiin ah. Maxaa ahaa magacii lagu sheegay? Hebel kaasiya iyo maafiya. Walaala, maafiya khaniisiin baa tihiin. Nin nin wasay, waryaa, waa khaniis. Nin nin u galmooday, u hawooday oo guskiisa uu u kacay, khaniis, khaniis dhalay baa tahay. Caqli xumana ogaadeen baa u tihiin. Doqonnimadii baa meesha idin dhigtay. Nairobina khalad baa ka faateen, xeryaha qaxootiga waryaa ku jirta. Nairobina ninkii lacag leh, ninkii lacag leh walaala kor u kaadin kara. Xaqiiqda waryaa kuu sheegaya, suuqa haddii Nairobi la wada fiiriyo, anigaa walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkay dhalay, run aabbahay la dhashay, ina Sayax baa la dhahaa. Nairobi hotelka wuxuu ku leeyahay nine star, macalaa jacuzzi swimming leh. Ma jeertaan baa waryaa meesha haysta. Abtiyaasha ilaa Angola bay waryaa dahabkii waxay ku leeyihiin, taraagyo ay ku leeyihiin billionaires ah. Islii hadday hal maalin xirto waa laga fahmayaa. Marka ogaadeenow, annagaa Nairobi iska leh, annagaa hebelkaa iska leh, adinka iswasaysaana, qof kalena maba taaban kartaanba. Wadaadadaa soo haray iyo dadkan degan Nairobi, haddiina wiilashan yaryar iska qabanin oo sidii berigii hore ninkii la dhahayay Hebel Axmed uu 5ta subaxno Nairobi masaajidadii wadaadadu ay ka tukan waayeen, ninkii edbiyey ciyaalkii yaro ciyaal suuqintaha, wiilashan u dira oo fadhi idiima yaalee. Dadka Nairobi oo kaca, wiilashan haddii kale, haddii aan layska qabanin, waxay yeelanayaan power. Mar hadhowtana waxaa gacan shisheeye waryaa. Horta Africa oo dhan waxaa ogaataan lacagaa lagu bixiyaa, money. Soomaaliyana weliba waa number one inay dadkeedu khaniis ay noqdaan, waayo ilaa iyo hadda qodobkii waxaa dhaafila baarlamaanka khaniisnimada ma rabnay dheheen. Laakiin markii lagu dhaho wiilashiina waa wada khaniisin, dadkiinii baa khaniisin ah, sabab aa ku diidaan xaq ma lihid. Markaasna waxaa lala beegsanayaa in jaamacadaha adduunka la keeno oo lagu dhaho dadkaagii xaquuqdooda u raadinayna. Waana aragtay maanta adduunkan sii rogmanaya sida khaniisiinta power u leeyihiin. Wiilashaa yarar funding baa lagu sameynaya, lacagta adduunkaa la siinaya, dad baa lasoo xariiraya, haayadaa kicinaya. Wiilasha Soomaaliyeedna sanka Nairobi saasay gacanta ugu wacayaan, waana la wada wasaya. Walaa wadaadadow kaca oo shacabkow kaca oo wiilashan dowladda u dhiiba. Oo Kenya madaxweynihii Afrika Maraykanka markuu yimaaday sootuu ka diiday inuu khaniisnimo ku saxiixo baarlamaanka Kenya. Kenya khaniisnimo laguma ogola. Wiilashan ha la qabto oo dowladda u sheega oo intaad soo kacdaan adinkaa tagsiga ugu badan Isliibay ka baxdaaye, shoobabka xitaa xiroo dowladdu hana qabta, wiilasha hana laga qabta dhaha. Aysan ahayn soo maaha ilaa wadaadadiina la wasaa. Saaxiib, meeshan waa lasfula ogaadeen cagdheer ka tashay meesha xeryaha qaxootiga uu farfadhiyo asagoo qacdha qaclo meesha soo wada imaanaya. Wax allaale waxaad ka faa'iideynaysa malaha. Midda labaad, haddaba wiilashan inay isfulfuulaan maxaa ula yaabaynaa? Fanaaniinta ahaan kuwii naloo keenaya. Midda labaad, adinku horta mawaalintiin qasqaskan iyo raggan iscadaynaya markii horeba maxay ahaayeen? Saan uga ogolaana walaal raggan las cadaynayo iyo cadaymaha iyo dadkooda iyo faamiligooda. Wararta Soomaaliya hadda kan waxaana indhaha nala kugu furay in caadi nala kaga dhigo, in wax dhaca nala kaga dhigo, in nala cunsiiyo, in nala ka gado. Laakiinse xaqiiqda waxay tahay walaal, wiilashii Soomaaliya kulli way iswada caddeeyeen. Mid kasta wuu laafoonayaa, mid kasta shaatigaa u furan, mid kasta surweelkiibaa ku dhegan. Fashion iyo wax quruxa iyo reer baadiyo waxa u malaysaaba reer magaalnimada iyo quruxda waxayba ku jirtaaba khaniisnimada. Xitaa aniga waxaan belief garaysana haayadaha Soomaaliya jooga, waayo wiilashan yararoo milmilyanka haysta iyo gabdhahan walaal habeen kasta waryaa hoteelada ay seexdaan 7000 baa lagu seexdaa. Yaa lacagaha ka bixiya? Kulli waxay ka wada yimaadeen dad aan wada lacag haysanin. Waa ayaga Afrika o dhan saa u wada duulaya, ilaa ay madaxdii bay la sawiran yihiin diyaaraday saas tigid to tigid, magaalo to magaalo, heblaayo to heblaayo. Xaggee ka keenaan? Ma isweydiiseen? Wiilasha yaryaroo Muqdisho jooga akhlaaqda loo dhudhuubanoo madmadow wax wata ma aragteen? Laakiin kuwan iscaddeeya meel kasta way taagan yihiin. Fatatakh waana kana bababa, lacagta, bahalka, labiska, meelaha adduunka, baasaboorada, fiisada, dhagdhagta, Dubaayda, adduunya xaggay mareen? Maxay tahay wiilka Muqdisho jooga uu midna saa u dhaqmanayo, uusan reer buura uu ka yimaaday, kii madoobaayo wiilwiilka iska ahaayo naturalka ahaayo meesha iska maryana ay qaraxii xabadii gaajada u haysaa? De waa isweydiin leh. Marka maxay marka sababaysaa?
Waxay sababaysaa inay kulligooda iswad caddeeyaan, ay khaniisnimada soo maraan, waayo gaaja u geysa iyo lacag la-aan iyo reer baadinimo iyo diinta micnihii Qur-aanka aysan aqoonin. Maba ogaba inuu khaniisku wariyaa qofka muslimka ah oo ummadii adigoo ummata Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi Ilaahay wuuna fiir, Ilaahay wuuna rogi lahaa, laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay, wuxuu ku dhahay: "Ilaahay, ummadeeda jaanisi ilaa iyo kan ugu dambeeya qiyaamaha Ilaahay oo sii." Markaas Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuulullah, ilma ummadaada ma rogayo, waayo khaniisiinta berigii hore waa la rogi jiray, adduunka kuma daahi jirin, cuduraa layn jiray, biyaa lagu qaadi jiray, waa ogeeda waxay kasoo maray." Markaas Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuulullah," u dhahay, "khalqiga biniaadanka abuuro ugu jeclaayo, waan kuu deynaya, laakiin ummadaada waxay isku dilaysaa bir." Waana run, birtaa maanta isku dilnaa. Xitaa fiiriya ninka cadaabtas toddoba janno iyo Ilaahay wuxuu sameeyey toddoba cadaabood. Xitaa fiiriya ninka adduunka oo dhan baabi'iyey, dembiyada kabaa'irkaa galay, adduunka oo dhan saa u qarxinaya, hadday ugu badnaato wuxuu gelayaa cadaabatu jahanaba. Laakiin kan khaniiska ah, xitaa kan gaalka ah isku meel laguguma cadaabayo, bini aadan kale isku meel laguguma cadaabayo. Keligaaba Ilaahay cadaab kuu samaysta, gaal baanan galaynin, ka mid wax dilaanan galaynin. Toddobadaas cadaabood oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray oo aan aragnay cadaabta jaxiima, Ilaahay subxaana watacaala markuu rasuulkana calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyey. Marka adigoo muslim ah oo Ilaahay oo ummadii Nebi Maxamed ugu sharafta badneed, ugu karaamada badneed oo nasiibka saa u leh, baa waxaa rabtaan wiilasha Soomaaliyeedow inaad maanta khaniisnimo noqotaan. Haddaba maanta maxaa meesha idin dhigay? Dhaqankii xumaayo Soomaaliga iyo micnihii diinta Qur-aanka aadan baranin. Marka ogaadeenow, caqli xumada waa idin kor saaran tahay. Waxaan nahay team Castow, waxaan nahay team bahalkii, waxaan nahay team hebel, annagaa Nairobi iskale, annagaa Nairobi ka talina, annagaa Nairobi isku wasayna, annagaa Nairobi keliya iskale, ummadda kale ma wasaysaan. Maalintaa wiil kaloo Soomaali Muqdisho ha ka yimaado, meel kastoo Soomaali ka timaada ha ka yimaado, maalintaasaa cagdheer iyo Soomaali loo kala baxaya. Laakiin adinku waxaan ka yaabay, xitaa fiiriya, fuustada iska sii leexinayaan, waa hebel kale, waa qabiil kale. No, adinka waayo waryaa. Wiilka dadka kufsadana waa Cawlyahan, wuxuu dagaalka uu ka dhexeeyana waa Makaa'iil, waxa maaga ay ku kala qaateena Makaa'iil bay ahayn. Ayagoo TikTok nala jooga waxay iska ballan qaadeen in raggan la wasayo. Ayagoo TikTok jooga waxay kusii ballan qaadeen in wiilkan ay ka dhammayn doonaan. Waxay ku ballan qaadeen in ay ka aargoosanayaan. Marka aargoosiga wiilkan laga aargoosanaye, wiilka horaa la fuulay yuu ahaa? Waaba su-aalbe. Ilaa ninkan waxaad tirahdeen kan baa ka aargoosanaye, hadda kuwii kalena waxay dhahayan mid kalea kasii aargoosanaynaa.